Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaa ayaan soo ururin doonaa, islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan Lewandowski oo markaa ammaan ka helay Laporta iyo weliba wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Spain oo ku dhegan Vinicius, kana jawaabaysa hadalkii Vinicius, iyo weliba xidigo badan oo markaasi liiska xidigaha ciyaari doona tartanka markaa Yurub Liiga oo lasoo saaray, iyo weliba markaasi United oo kale lagu daray Chelsea oo iyaduna markaasi xidigo ka saartay, gaar ahaan kuwa ugu muhiimsan. Isla markaana aan ku hayo Kylian Mbappe oo isagu ka hadlay Madrid iyo waxa uu kaga dhigan tahay ciyaaristiisa, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Marka la eego qodobo dhowra oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ku haya, laakiin aanu eegno nadiga kubadda cagta ee Barcelona ee waddankaasi Spain, wiilkeeda cajiibka ee Lewandowski xilciyaareedkan waa kacsan yahay, isaga gool fara badan oo dhalinaya, waa caawinaya, mustawihiisu waa unbelievable, kulan kastana mustawo cajiib uu isagu la imanaya. beIN Sport ayaa markaasi wareysi la yeelatay. Wuxuu yihi horta Laporta wuxuu ku ammaanay weeryahankan inuu yahay mid aad kaga dhiiran marka la eego xilciyaareedadii lasoo dhaafay. Wuxuu yidhi annagu ninkan wax weyn ayuu isagu ka caawinaya. Sidoo kale dhaqaale ahaan baa la tilmaamay mishaaraadkiisa inuu isagu dhowaan la filay inuu dhimo. Marka hore u diiday, hadda lama garanayo sababta keentay inuu aqbalo. Markaasi ma cadaadis bay ku timid, ma fikir arrin kale baa jirta, Allahu yaclam. Laakiin saas baa hadda wararkii ugu waaweynaa ay tilmaamayaan. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Spain ayaa si adag uga hadashay arrinta ku saabsan Vinicius Junior iyo weliba sheekada cajiibka ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ay kaga jawaabayso. Vinicius Junior shalay maruu hadlaya wuxuu isagu si adag u dhaliilay Spain iyo weliba cunsuriyadda ka jirta, wuxuuna dalbaday in koobka dunida Spain laga qaado haddii cunsuriyaddan ay sii socoto iyo weliba dhibaatadeedu. Wuxuuna dalbaday in la yidhaahdo sidan ma ahaanayse, si kale bal ha loo eego. Marka saas bay ahayd fekerkiisa. Marka waan arki doonaa odayga fekerkaas soo jeeda. Wasaaradda arrimaha gudaha wasiirkeeda oo isagu ka hadlayay wuxuu yidhi waxaa keliya aanu ka dhigi kara hadalkaas, beledkan waa beled ixtiraamaya kala duwanaanshaha. Dabcan waa qeyb ka mid a marka DNA geeda. Waa sax inuu saas u hadlo, sababtoo ah hadda wasaaraddii baa kasoo jawaabtay, waxa waye il gaara baa lagu qabanaya, sharciya baa laga soo saaraya. Marka Ingiriiska hadda xarig waaye iyo arrin kale. Marka labada horyaal waxyaabaha dilay waxaa ka mid a cunsuriyadda. Marka cunsuriyadda wax la fudud maaha. Chelsea waxay iyadoo go'aansatay saddex xidig oo muhiima inay ka saarto xidigaheeda iyagu ciyaari doona tartanka Conference League. Conference League kii laisku turturi jiray Soomaaliya. Conference League waxaa jiray tartan la yidhaahdo oo aan sahlnayn, oo markaa tartan nooc muxuu ahaa, tartankan shirarka oo kale ama Conference League la yidhahdo. Conference League waxaa la tilmaamayay markaasi in uu isagu ahaa mid de aan baahi badan dadka u qabin. Hadda Romeo Lavia iyo Palmer iyo xidig kale ayaa la Wesley Fofana, intaba waa laga saaray saddexduba. Yani tartanka looma baahna baa laleeyahy, macnaha liiskiis maxaa loogu darayaaba? Weliba naadigu koobka dunida, koobka naadiyada dunida bay ka qayb galaysaa 2025-ka. Marka caqabad kale bay ku noqonaysaa, ma rabaan xidigo badan iyo iyagu ciyaarsiiyaan. Marka waan arki doonaa. Chris Sutton iyo weliba Maxamed Salah way ka tafatay, waa hee ay ka tafatay, meel xun bay mareysaa. Weliba Chris Sutton wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegayaa buu yidhi, aniga waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, ninkan warkiisu animo lama dhacsani buu yidhi. Horta wuxuu yidhi haddii hadallada uu jeedinayo Maxamed Salah ay ka dhigan tahay heshiisyo inaan la hordhigin Liverpool ay sax tahay, oo macnaha oo jawaabba inaan la saxiixa heshiis cusub aanba la hordhigin Maxamed Salah, waa arrin la yaab le waayo buu yidhi. Ma fahmi kara buu yidhi laacibka ugu muhiimsan sanadkii ugu dambeeyey heshiiskiisa, sida Van Dijk iyo Trent Alexander Arnold iyaduna ay yihiin, maxay tahay buu yidhi, maxaa loo siin waaya heshiis? Salah iyo Van Dijk 30 waa dhaafeen buu yidhi. Liverpool waa laga yaaba inay dooneyso heshiis waqti dheer inaysan siinin, waayo heshiis waqti dheer ma siin karti buu yidhi.
Laakiin Salax baan la yaabana waktiga markaas isagu uu soo laabtay, sida uu doonayo gool inuu dhaliyo, awoodiisa jiraan si cajiib u tahay waxa uu isagu sameynayo, laakiin haddana kooxdu inuu kurkuuro maaha buu leeyahay. Sawaay war Zinedine Zidane baa lagu arkay naadiga Betis. Weliba United waxay soo celisay xiisaheedii. Durb waxaa bilaabatay sheeko ah Ten Hag waa la fiijinaya. Marka caadiyan la arko, dhawaan bay ahayd Cumar Baraada markuu isagu yidhi: "Annagu Ten Hag meelna ugama soconno, cod kalena ma rabno, ninkan waa sii joogayaa, wax kastoo dhacana meel kama aadayo, wax kastoo dhaca meel kama aadayo." Maxaa dhacday marka mataqaanaa? Waxaa dhacday in nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United ee ninkan i raadsato bedelkiisa baa le haddii mustawihiisa uu sii socdo liidashada. Zidane maanta waxaa lagu arkay Betis, canugiisa Elias ayuu isagu halkaa kooxda kuwaad la tababaranaya Betis. Marka canugu buu rabo inuu eego, dhiirigeliyo, marka mas-uuliyiinta ka fiiriyo canugu rabo, bal hala caawiyo wiilku. Hade waa wiilku, wiil odaygii dhamaa ee kubadda cagta ayaa dhalay, bal ha laga wareejiyo laga yaabaa. Marka waan arki doonaa. 15kii kulan ugu dambeeyey Lamine Yamal kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xulka qaranka waddanka Spain uu isagu matalay oo wada guuleysanayay. 15 baan ka hadlaya, kun iyo laba iyo saddex kama hadlay, laakiin ogow waxaan leeyahay Real Sociedad baan kasoo bilaabayaa. 13kii bishii May 2-0, Almeria 2-0, 3-0 Vallecano, Sevilla 2-1, Spain iyo Croatia Spain 3, Talyaaniga 1-0 ay kaga adkaadeen, Albania bay hal kaga ku jiideen, Georgia bay afar ku jiideen, Jermal bay laba ku jiideen, Faransa bay 2-1 ku jiideen, 2-1 bay markaa Ingiriiska final kaga qaadeen, Valencia bay 2-1 markaa ku adkaadeen, haddana 2-1 bay kaga adkaadeen kulankii kale Bilbao, haddana Vallecano bay 2-1 ku garaaceen, Valladolid bay toddoba u dhiibeen. Haddana 15kii kulan ugu dambeeyey marka naadigiis iyo xulkiisa uu matalay canugan waa cajiib. Ninkii Rodrigo ahaa, wiilkii Rodrygo Goes ahaa, wuxuu la yaaban yahay abaalmarinta Ballon d'Orku in aan markaasi la siinin ama lagu soo darin ugu yaraan laacibka markaas. Tusaale markaa fiirisid Rodrygo Goes bartiisa Instagram buu soo dhigay isagoo ku guuleystay koobkii yaraa markaas Supercopaha ama Sacuudiga lagu dhigayay, Supercopa Spain, isaga oo sabab u ahaa ciyaartii Jarmal Bayer iyo weliba markaa Real Madrid ee semifinalka, isagoo Champions League iyo horyaalka weliba xitaa ciyaartaas waad ogeedeenoo rigooraha lagu galay baan filaya Madrid loo dhigay, isagu sabab u ahaa markaas, inkastoo Jesus uu isagu ama Joselu isagu wacdareeyey. Markaanu soo koobno Real Madrid waxaa leeyahay Rodrygo Goes aad buu marka u caawiyey, waa ka yaaba. Xitaa Neymar baa ka hadlay, markaasuu yiri: "Lacab top gala shanta xidiga ugu yar adduunyada ugu yaraan aad ku daraysaa," buu yidhi. "Maxay tahay waxa markaa canugan lagu sameeyey? Caqli maaha," buu yidhi. Marka aad buu uga carooday markaasi. Laacib ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa tababarkii ugu dambeeyey ee kooxda ay samaysay waxaa la arkay isagoo hurdo inuu kusoo daahay. Odofilig baa inta qabtay qaac laga kiciyey, inta la qabtay cunug ficiis camal ugu qeyliyey. Canugii markuu ku isku darsoomay canug horta Mundo Deportivo ma sheegin xidigaas uu isagu ahaa, laakiin waxaa la tilmaamaya Lamine Yamal isagu inuu kamid yahay xidigo si gaara loola tacaamulo, isla markaana tababar dheeraada la siiyo. Hadda shaqaa meel baa la isa saaraya. Mbappe baa la weydiiyey: "Ka waran Real Madrid?" Waar wuxuu yihi: "Madrid durbe koob baan ku guuleystay Madrid." Ani marka waan idin leeyahay naadiga koobabka taga haddaad rabtaa inaad wax noqotaan, been maaha. Hadda Mbappe muxuu ku leeyahy? "War Madrid aniga koob baan durbe qaaday," buu yiri. "Madridaan jooga, koob baan qaaday anigu." Xaaladaas ay usocota ma bay dhihi kartidba, waana sax, sababtoo koob haddii la eego DNA geeda waa taqaanaa, waa Madrid. Koob ma rabtaa? Tag Madrid. Meesha yaan la isku daalin, yani koob kubad maa la ciyaara oo laisdabuuriga iyo sanad kasta iska daba maaha. Meesha waa tegey 5 sano haddaa kooxda kale joogtid. Hadda sanadka laga yaaba Madrid koobka Champions League inay qaado, Mbappe isaguna qaado marka koob dunia, Champions League, koobkii kale oo La Liga, waxaas oo dhan. Marka Tyrell Malacia iyo weliba ninkii ahaa Casemiro labada waxaa lagu daray squadka tartanka Europa League, kamana bixi doono baa leeyahay. Wararkii ugu waaweynaa, nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United markama iibin doonto Casemiro. Stegen wuxuu yidhi: "Heshiiskeyga ilaa 2028-ka waaye, aad baan ugu faraxsanahay Barcelona." Marka adiga ilaa 28-ka ninka ma idin hortaagnaanay, waa gacan gasheen. Max Abril waa uu la yaabay Maseyle in laga waayo liiska xidigaha ugu dambeeya kubadda dahabka.
Marka waan arki doonaa, sii share garee, saxibadna wadaaga.